Waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying forces ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay in uu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wix ayna garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee, maxaan ku dhahaa, idinsoo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaada, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa runtii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.